Halkan oo xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta shir uga furmay isimada dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Nugaal. Kulankan waxaa shir guddoomiyey Islaan Ciise Islaan Maxamed Wiiliyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Nugaal, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, guddoomiyaha degmada Garowe, ganacsada Jaamac Salaad Maxamuud Dhagadheere oo buddig u ahaa iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray nabadgelyada guud ee gobolka Nugaal, gaar ahaana shaqaqadii ka dhacday deegaanka Saaxmeegaag. Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa kula dardaarmay bulshada gobolka Nugaal in laga wada shaqeeyo ammaanka caasimadda iyo guud ahaan gobolka, iyadoo dhanka kale baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee wada dega Saaxmeegaag.
Halkan waxaan rabnaa inaanu baaqa kan ka jeedino nabadeed, baaq nabadeed. Ilaahay falligiis dadka wixii waxgal ahaa Nugaal waa isugu yeernay, waxaanuna u aclaaminay nabad, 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 nabad baa naasla nuuga leh. Dadkaani waa deris iyo walaal iyo qaraabo iyo ehel. Kii xagga ku dhintay iyo kii xagga ku dhintay labada guriba waa looga tacsida, waa laga dhigayaa. Dad wax kala ah maaha, waa dad reer miyi acraabiyahoo cawskaa iyo biyaha iyo baadiyahaasa xoogaa laysku ximinayaa, dad isnecebna maaha. Nabad baanu ku baaqnay, iyadaan ku shaqaynaynaa. Nabadoonnadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo gobolkii iyo degmadii iyo qaybtii waana lala qaatay, waa la dhammaa. Qof haddee maqani waa iska jiri karaa. Iyadaasaan waxaanu rabnaa cid waliba yar iyo weyn inay ka qayb qaadato, sidaa in lagu shaqeeyo. Meeshaan waa caasimaddii Puntland, dhulka la mid maaha. Dadkeeduna waxaa la rabaa inay kasbadaan oo sida ay iyadu uga sarrayso hadda beledada kale inuu dadka kalena uu yahay dad caqli u saaxiiba oo samra oo dulqaata oo aan maaragtaa sida dadka qaybtiisa aan haddii lakuu ron yahay wax walba ka ficil qaadan inay noqdaan baa la rabaa. Taasaanu ku hanuuninay, waa u sheegnay si dheer iyo si gaabanba waa ugu sheegnay. Gooni gooni waa loola shiray dadka qaybtiis. Xanaaq way iska jiri karaa iyo qof xoogaa maaragtay soore ku kacay, laakiin rabbina waa leedahay, ragna waa leedahay. Sidaasaanu ummadda deriska iyo qaraabadaba ogeysiinaynaa inaa sidaa lagu wada shaqeeyo, sidaasoo kale in shirarka loo qabto, dadka in sidaa loola hadlo, wixiina inaan sidaa lagu dayna laysugu yimaado oo meel laysla dhigo. Intaasaanu maaragtaa maanta shirkayagu ku saabsanaa. Aad iyo aadna maaragtaa haddii Alla idmaayo ciddii meesha gacan ka geysata waa ugu mahad celinaynaa. Waanuna rabnaa ehel badani inay arrintaa gacan ka geystaan oo aan annaga lafteeda nala ku sii dayn. Afarta adin iyo ilkahaba in lagu qabtaanu rabnaa, nabaddaa in la xidho, sidaasaanu doonaynaa haddii Alla idmo.
Ilaah baa mahad iskale, alxamdulilah, inoo idmo inaynu isugu nimaanno meeshaan, isugu nimaanno maslaxad. Mudan in la isaga yimaado. Aragtida saliimkaana laga qaato. Arrintaasoo ah wax kasta oo culays ah oo dhibah oo jira, wixii kaga aadan intaan iyo inta la mid ah oo ama ay danaynayso ama ay culayska iyo dhibta ku tahay. Oo ay kow ka tahay arrimihii dhacay maalintii dhoweyd, dad ehelah ay kala gaareen dhimasho iyo dhaawac. Baan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ama maamulladan iyo gobolladan inta ay dhibayso Ugu baaqaynaa wixii ku habban in qof waliba uu ka qaato meesha uu ka leeyahay. Maanta la isugu yimid caasimadda ama gobolka Nugaal waxgarad tiro badan oo wada danaynayay waxa meesha yaal wixii kaga aadan inay ka qaataan, oo ah wixii dhacay dhammaystirkeed wanaag iyo waxaan dhicin ka hortegiddeed nabadeed. Waxaan leeyahay waxgaradka ama madashaan jooga ama madasha ka dhigan jooga, qof waliba magaca uu ku leeyahay iyo wixii uu ku isman yahay isagoo kaga qaadanaya in loo guntado, gacmaha laysaga qabsado inaan wax dambe dhicin, wixii horena la dhammaystiro. Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay gobolkan dadka jooga, dhibtaasi way dhacday, xagallay ka idmanayd, nin dhintay soo noolaan maayo, laakiin inaan wax dambe dhicin. Anoo ugu mahad celinaya Allah inaan wax dambe dhicin maalintii hore kadib, kana baryaaya inuu wax dambe naga nabadgeliyo, kuna soo dhoweynayo intii ka qayb qaadatay ama magacyo maamul ama magacyo dhaqaneed iyo odayaasha iyo waxgaradka ku soo dhoweynaya, uguna mahad celinaya waxay qabteen, iyo dadkii shalay xamaasadda iyo isugu geysay xanaaqu qaatay waxgaradka iyo odayaasha iyo maamulladu wixii ay u keeneen inay qaataan, ayaguna ku mahadsan yihiin. Waxaan hadalkii ku soo ururinayaa wixii wanaagihina oo arrintaasi leedahayna waa inoo hadda iyo bilow, wixii dhibana waa inteedii hore, Allahayna kaga aadiyo. Qof walibana meesha uu ka xusay oo uu kaalinta uu leeyahay ka qaatay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahna waxaan leenahay intaa Allahayna kaga nabadgeliyo, bogga dadkana burcada Allaha isu mariyo, faraq istaara mooyaane qalbi istaarana Allahayna kaga ilaaliyo. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garow.